Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray saddex waddo oo laami ah, sidoo kalena dhagax dhigay lix waddo oo laami ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay wehelinayaan wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, duqa caasimadda Jigjiga ayaa si wada jira xadhigga uga jaray saddex waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Waddooyinkana xadhigga laga jaray ayaa ka mid ah shan waddo oo sanad ka hor dhismahooda laga bilaabay magaalada Jigjiga, waxaana maanta xadhigga laga jaray jidka Aayardega, jidka Jaamacadda iyo jidka Ducaale oo cabirkoodu dhan yahay 6 kilomitir. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale dhagax dhigay lix waddo oo laami ah, kuwaasi oo ay mid ka mid ah kharashkiisa bixinayso xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya. Waddooyinkan la dhagax dhigay ayaa isugeyn cabirkoodu dhan yahay 14.2 kilomitir, waxaana ku baxaysa lacag kor u dhaafaysa 1 bilyan oo bir. Munaasabadan xadhig jarka oo si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay goobtaasi duqa caasimadda Jigjiga Cabdifataax Ibraahim iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciid Daahir.
Runtii waa maanta waxa weeye maalintii Jigjiga. Farxad bay si gaara aniga iigu tahay. Waxaan nasiib u yeeshay wakhtigii magaalada Jigjiga horumarka ugu badnaa uu ka bilaabmay inaan duqeedii ahaado. Runtii aad bay farxad gooni aniga iigu tahay. Marka xiga waxay farxad u tahay maanta bulshada ku dhaqan Jigjiga oo baahiyaha ugu waaweynaa ee haystay ay ka mid ahaayeen waddooyin la'aan. Waddooyinkana sida la wada og yahay, bilicda iyo isku socodka iyo dhaqaalahaba number one bay ka yihiin, kow bay ka yihiin. Runtii waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda ugu horeeyo madaxweynuhu in laga jawaabay baahidii koowaad ee ahayd magaaladu in ay u baahan.
Magaalo markaaynu leenahay waa xudunta iyo calaamadda horumar ee bulsha ay iska leedahay. Bulshadu markay magaalada ku soo ururto, haddii adeegga loo baahan yahay aan loo fidin, waxaa ka dhacaya isdhexyaac iyo jahawareer fara badan magaalooyinka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kaabayaashii magaalada Jigjiga caasimad ahayd oo sidaa Garaad Kulmiya sheegayay muddadii 30-ka sanno ahayd, 8-da kilomitir ee la sheegayay waa inaynu fahanno waa waddooyinka yaryar ee Fooqdheere iyo bangigii hormara weeyaan. Waddo maaha kuwan aynu kuwan barbar dhigi karno oo aynu waddo ku tilmaami karno maaha. Waddada keliya ee muddo 30 sanna laga qabtay magaalada Jigjiga oo waddada ka timaada dhakhtarka Kaaramardha ee shuuqa hoose u dhaadhacda xaafadda Zerosos, wax waddo macnale oo weyn, iyagoo waddooyinka hore ay wakhtigoogii ahaayeen, wax waddo weyn oo magaalada ka qabsoontay may jirin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fiirada gaarka ee xukuumaddu ay siisay in magaalooyinkeenna la horumariyo, caasimaddu uga horreyso, oo horumarka inta leeg aynu maanta u taagannahay inaynu xadhigga ka jaranno, horumarkan aynu furanno.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadda xadhig jarka waddooyinka ayaa sheegay inay magaalada caasimaddu u baahan tahay inay hesho meeqaamkeeda caasimadeed.
Marka ugu horreysa dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa fursaddan qiimaha badan ee maanta aynu xadhigana kaga jarnay mashaariic badan oo jidad oo magaalada Jijiga ah, qaarna aynu dhagaxdhig ku samaynay. Xogtii ku saabsanayd arrimahaas waxaa bixiyey xafiisyadii ay khusaysay oo si fiican usoo dhigay. Guud ahaan waxaa ilaa hadda dhammaaday ilaa afar waddo oo shantii markii wejigii hore ku jiray 10-ka kilomitir. Mid ka mida waa waddadan Kaaramarla iyo isku xidhi waddada Wajaale isku xidhi doonta ilaa xaggii mishinka la odhan jiray. Waddadaas iyaduna waxaan filaynaa 2 bilood kadib inay dhammaan doonto, halka kuwa hadda la dhagax dhigana sidii la sheegay waqtiyadii lagu talagalay ay dhammaan doonaan. Wixii kale laga qabtay magaalada, mudan Mubashir, madaxa xafiiska maaliyadda ayaa iga horreeyey, inaan ku celiyo ma rabo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay meel dhaleen dadaaladii la sameynayey. Waa bilow, bari kama qodna, fari kama qodna odhan karaa horumarka ay magaalada u baahan tahay. Magaalada Jigjiga waa caasimadii shacabka deegaanka Soomaalida. Waa waxa weeye waa astaantii muraadii lanaga daawanayey. Waa inay u qalantaa miisaanka shacabka Soomaali uu leeyahay, waa inay u qalantaa oo ay noqoto magaalo caasimad u eg. Ilaa iyo hadda deegaanada xitaa yaryar ee naga miisaaniyadda yar ayaa tartan kula jira magaalada Jigjiga. Waxayna ahayd markaad eegto dhaqdhaqaaqa dhaqaale ay leedahay, xadaaradda shacabka ku nool, miisaanka iyo baaxadda aan shacab ahaan Itoobiya ku leenahay, Waxay ahayd inay noqoto magaalooyinka shanta magaalo ee ugu sarreysa dalka in ay noqoto oo lagu tilmaamay ayay ahayd. Baahida ugu weyn magaalada Jigjiga, sidii haddaba la sheegayey, waa arrimaha biyaha. Hadda mar haddii jeedkii waxoogaa laga yarneefiyey, arrinta biyahana waxaan filayaa xilli aan toddobaad ka badnayn in iyadana wejigii labaad ee dhagax dhigii mashruuca dhaqaajintiisii la samayn doono iyo miisaaniyaddii loo qabtay.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ku hadlaya afka shacabka deegaanka Soomaalida ayaa xukuumadda uga mahadnaqay mashaariicahan ay ka hirgelisay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta caasimadeennii oo maanta u soo ekaanaysa caasimad. Madaxweyne iyo mudanayaal, markaan saa leeyahay, baaqi badan oo horumarineed baa magaalada ka jira. 30kii sane ee ismaamulladu ka bilaabmeen dalkan Itoobiya oo isbeddelku ka yimid, Jigjiga waxaa loo tiriyaa waa maanta. 30kii sane, 27kii sane idinka horreeyey, magaalada Jigjiga waxaa laga dhisay 8 kilomitir oo laami ah. Maanta oo 3 sano joogtaanna waxay maraysaa, intaynu maanta xadhigga ka jarnay waa 10 kilomitir, waxaan dhagaxa dhignay 18 kilomitir oo kale. Taasi marka waxayna tusaysaa isbeddelka aad keenteen, waanad ku ammaanan tihiin, aad iyo aadna waan idinku ducaynaynaa.